Muddo bil ah kadib waxaa magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool laga dareemayaa dib u dhis iyo dib u soo noqosho bulsho, iyada oo magaalada lagu arkayo gaadiidka cagacafka loo yaqaano, kuwaas oo magaalada ka qaadaya dhammaan haraadiga burburkii dhismooyinka magaalada Laascanood ee magaalada foolxumada ka dhigay iyo kuwo dhismayaal ka sameynaya magaalada. Magaalada ayaa u muuqata inay nolosheeda si caadi ah usoo laabanayso, xilli dadka shacabka ah ee magaalada uga qaxay colaadii u dhexaysay ciidanka Somaliland iyo kuwa huwanta ah ee ku sugan deegaanada ACC ay keentay in ay deegaansadaan deegaano ka fogfog magaalada Laascanood, qaybtoodna ay joogeen deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Waxaa la sheegay in shacabka intii huri weysay in ay dib ugu soo laabatay magaalada Laascanood oo muddo bila hadda ka nabdoon madaafiicda maamulka Somaliland iyo iska horimaadyo u dhexeeya labada dhinac. Suuqii magaalada iyo ganacsiyadii kala duwanaa ee magaalada ayaa dib soo laabanaya. Waxaa sidoo kale magaalada soo gaaraya qurbajoog deegaanka kasoo jeeda, iyadoo horumarro waaweyn laga dareemayo. Bil ka hor ayay ahayd marka magaalada iyo deegaanada ku dhowdhowba laga saaray ciidanka Somaliland 25-kii bishii tagtay ee Agosto, waxaana muddo bilow hadda laga joogo ay u muuqataa in magaalada Laascanood ay heshay maamul dhammaystiran oo leh golo xukuumad iyo golo baarlamaan iyo ciidamo ilaaliya nabadgelyadeeda, tii ay usii dheer tahay in adeegyada bulsho ee nolosha magaalada muhiimka u ah inay dib usoo laabanayaan, iyada oo muuqaalo laga soo qaaday magaalada Laascanood in magaalada ay si weyn uga soo kabanayso colaadii 8-da bil jirsatay ee magaaladaasi ka taagneed. Waxaana siyaasiyiinta iyo dadka shacabka ah ay hadda muujinayaan iyadadiilo iyo farxad ku aadan in halgankooda uu noqday mid miro dhalay, maadaama magaaladii ay doonayeen si xornimo leh inay ugu dhex noolaadaan inay hadda ku dareemayaan neecawda xorriyadda iyo magaaladu u muuqata mid midaysay bulshadii wada deganeed. Dhinaca kale, arrintan ayaa lagu fasiray in ay tahay quusgoyn loo quusgoonayo maamulka Somaliland, maadaama Laascaanood oo ka madax bannaan Somaliland muddo bil ah ay durbo bilowday in noloshii ay si caadi usoo laabato, islamarkaana dadka magaalada iyo dadkii kale usoo gurmadaba ay ku mintidi doonaan inay sii difaacdaan magaalada, iyadoo ay hadda ciidamada isku hor joogaan waa kuwa Somaliland iyo kuwa ACC deegaanka Guumeys oo ay ku sugan yihiin ciidamada ACC Khaatumo iyo huwanta kale iyo ciidanka Somaliland oo ku sugan iyagana magaalada Oog. Inkastoo dhinacyadu dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay wadaan, haddana dhaqdhaqaaqa Somaliland waxa uu yahay mid duulaan ku ah magaalada Laascanood, halka ACC Khaatumo uu yahay keeda mid difaaca, kaasoo inta badan dadka ay u arkaan inuu yahay midka guulaysan kara, maadaama ay yihiin dad deegaankooda ku mitidaya. Guud ahaan daawada, intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa warkeenna iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo idinkala socoteen janalkeennan. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeennan la garay noona sii sheergarayaysaan oo helna saaxiiba adigoo kale ah. Mahadsanidin.